Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan meel kastaad joogtaan. Wuxuu yidhi: waxaan ka shaqeeyaa goob meherada, waxaanan ahay nin dhallinyaro aan weli guursan. Xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, waxaa noo yimaada haween badan oo adeeg naga qaata oo aanu u shaqaynaa. Wuxuu yidhi: anigoo sooman ayaa markaan arko dumarkaas ee indhahaygu ay ku dhacaan, waan isbeddelayaa, buu yidhi, dareenkayguna waa uu badanaya. Aniga oo sooman ayaa haddana dareenkaygii waxaad moodaysaa inuu sii saayidayo, oo soonkiiba waxaad moodaysaa dareenkii inuu ka qayb qaadanayo. Aan markaa filayay, buu yidhi, inuu iga yareeyo oo dareenkaygu hoos u dhaco. Wuxuu yidhi: haweenkaasi way badan yihiin, waanay kala duwan yihiin. Markaan arko sidii qof waalan baan isku beddelayaa, dareenkayguna waa isbeddelayaa. Dhibaatadaas ayay haysato, sidii baan u kantaroolay lahaa ama maxaad igula talinaysaan, buu yidhi. Haddii aynu u soo dhowaano taladiisa oo aynu isdul taagno, ninku inuu wax dareemo ama hamada isku arko waa wax caadiya oo la arko oo aan dhib lahayn ama aan qofka ku iman karta. Se laakiin xaaladda dhallinyaronimada lagu jiro ama marxaladda doobnimada lagu jiro waa laynoo dardaaray, oo diinteenna macaan ee suuban ee Islaamku waxay dhallinyarta way la dardaarantay. Waxa ay kula dardaarantay inay guursadaan kuwooda awoodaa, xataa wax yarna ha haystaane, inay guur ay sameeyaan. Guurkaasi faa'iidooyinka laga dhaxlo ee diinteennu ay noo sheegtay waxaa ka mid a indhahooda ayay ku laabayaan, waxaa kaloo ay ku xifdiyayaan xubnahooda taranka. Haddaba haddii aad tahay nin dhallinyara, hamadiisuna ay badan tahay, goobta uu ka shaqaynayaana ay tahay goob ay haween badan imanayaan oo kala duwan, oo xataa bishii barakaysnayd ee Ramadaan dareenkaagu uu markaas uu sii kacayo, waxaan kugula talin lahaa inaad guursato oo guur aad samayso. Guurkaasi waxa uu kaa saari doonaa inaad markaas hamaddaa faraha badan meeshii ugu saxsanayd ee ugu habboonayd inaad ku gudato. Haddii aanad guur awoodin, waxaad isku daydaa labadaada indhood inaad laabto markaad haweenkaad aragto. Meelaha raggu uu dareenka ka qaato waxaa ka mida waa sayidka ama aragga. Inaad indhahaaga aad ka laabto oo aad ismashquuliso. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.